Dhimashada labadii qarax ee shalay ka dhacay magaalada Maxaas ayaa gaartay 35 qof, halka dhaawacyaduna ay yihiin 40, sida uu wakaalada wararka ee Reuters uu u sheegay Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo ah taliye ku-xigeenka booliiska Hirshabelle. Dadka ku dhintay qaraxyadan ayaa waxaa ka mid ahaa 10 qof oo isku qoys ahaa, sida VOA-da uu sheegay Jaamac Maxamed Cali oo ka tirsan qoyska dhibka soo gaaray. Dadka dhintay intooda badan waa dad rayid ah, waana haween iyo caruur, ayuu yiri Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo ah taliye ku-xigeenka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Weerarkii ka dhacay degmada Maxaas ayaa ahaa kii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab qaado tan iyo markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka huwanta ah ay sanadkii hore bilaabeen in Al-Shabaab ay ka saaraan dhulka ay muddo dheer gacanta ku hayeen oo ka mid ah qaybo badan oo gobolada dalka ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi. Sanadkii hore ayayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda oo taageero ka helayay ciidamada Mareykanka iyo kuwa Midowga Afrika Al-Shabaab ka saareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.